Munaasabadan oo lagu shaacinayay musharaxiinta xildhibaanada golaha wakiilada iyo degmada Laascanood ee xisbiga UCID ee ku qabsoontay Hotel Xamdi magaalada Laascanood. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay cuqaal, waxgarad, qaybaha kala duwan ee bulshada, marti sharaf iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socday xisbiga UCID. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay cuqaasha, waxgaradka iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka socday xisbiga UCID oo dhammaantoodba soo dhoweeyey musharaxiintan ka sharaxan xisbiga UCID, kuwaasoo ugu horeeyaan Brofesor Axmed Cabdi Muuse Abyan, Maxamed Aflahaar, Cabdilaahi Caweer iyo Axmed Cabdilaahi Binow.
Xubnahaas waa soo dhowaynaynaa. Sidoo kale xisbigu xubno kale ayaa jiri doono oo iyana la soo bandhigi doono. Waxaannu leenahay xisbiga UCID guul, xisbiga UCID guul. Xubnahana waxaannu leenahay codku waa xaggiinna, reer Soolo waa inugu ridno. Maanta ayay tahay inaynu la soo baxno cidda aynu u baahan nahay in ay dadka u adeegto.
Waxaan u sheegaynaa inay yihiin dad wax ku ool ah oo madax soo ahaan jiray, aabbayaashood iyo awoyaashood ay madax soo ahaan jireen, culimo soo ahaan jireen, dadkii ehelka Laascaanood ahaa ee furayaasha Laascaanood. Ilaahay wuxuu yidhi Suuratulbaqara ku yidhi: "Waatuu buyuuta min abwaabiha."
Waxaan rabnaa bal reer Laascaanoodow inaynu xusbigaa innagu Hargeysa way iska hormariyaane labada xusbiya kale bal inaynu innagu kaa ku tuuntuunsanno. Afartaa nin ee magacyadoodu halkaa ku qoran yihiin ee reer Laascaanooda oo wada muwaadina oo ka awow ka awow ah oo ku dhashay Laascaanood oo wax shaqada ka qabtay oo wax ku bartay oo u diyaar ah.
Anu waxaa ogahay hadday nimankan kale xakan ku sharaxana musharaxiinta ah Abyan oo kale yihiin, waa helaysin dad fiican oo inimitala markay noqoto golaha deegaanka iyo golaha wakiilada.
Waxaan idiin sheegayaa, shantii sannaba marbay taladu inagu soo noqotaa. Xeerarkeennu waxay qoraan 5 sanno, laakiin shan kalena way ku darsadaanoo 10 bay noqotaa. Iminka golaha wakiiladu 15 sanno weeye. Markaa ilmihii markii uu dhashay 2005kii maanta wuu qaangaadhay. Markaa waxaynu u baahan nahay qofka maanta aynu halkaa geynayno inaynu ka fiirsanno si aynaan hadhow isugu calaacalin. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan qabaa hamigiisu maanta waa inuu guddoomiyaha golaha wakiilada uu ku fadhiisto.
Horta intan aan isla afgaranne, soo uma foodno maalinta 31-ka. Weligayaba xisbiga UCID gole baarlamaan buu soo saari jiray oo guddoomiyaha annagaa lahaan jiray. Waar doorkan ma nagula diriraysaan in Brofesor Abyan uu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada? Haddaynu u cidnahay xaq baynu u leenahay, isaguna xaq buu u leeyahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada ee ka sharaxan xisbiga UCID.
Waxaa weeye dee waadna aragtaanoo kolley waxaan u malaynayaa waa reer Laascanoodkaa taqaanee. Maantana waxaanu in badan annagu ku hamiyeynay golaha deegaanka berigii dhaweytee la tartamaya dadku waayo aragnimo saasa may lahayn, waa lala yaabanaa haddaan ku idhahdo berigii ciidaanu sharxanaan weynay. Maantana waad aragtaan sida la isugu celinayo. Taas waxaa keenay waayo aragnimada ay dadku u heleen, yacni inay tahay golaha deegaanku cidda maamulaysa degmada. Maanta waxaan rabnaa, yacni golihii baarlamaankana waxaa inoo matelayey dad la yidhahdo isxambaar. Isxambaarkiina maanta inaanu soo abjarro. War dad maanta wax inoo gooya oo saamigeenna aynagaga maqan, maxay ay tahay xukuumadda Somaliland ee aanu had iyo jeer ka tabanayno, dad miiska garaaca. Nin wasiirihi waxba ma garaacayn, nin isxambaarina wax ma garaacayn, laakiin maanta waxaad u baahan nahay war gole baarlamaan oo wax inoo tara oo inoogu miiska inoo garaaca.
Keliya haddeer waxaannu halkan ka caddaynaynaa maanta inay tahay maalintaannu shaacinaynay xildhibaannimada inaannu nahay golaha deegaanka ee u tartamaya degmada Laascaanood. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa inaannu dee Laascaanood ay u baahnayd dadkii deegaanka ee degmada Laascaanood oo ay tabaysay. Taana waxaanu leenahay dee noogu hiiliya. Waxaannu maanta si rasmiya idinku sheegaynaa, aanu idinku shaacinaynaa inaanu u tartamayaal nahay.
Insha Allah, haddii aan soo baxo, waxaan ballan qaadayaa inaan nin ku shaqeeyo si cadaalada.
Baan ballan qaadayaa haddii Alla idmo. Maahi anigu kursigan maanta nin yaa hanti ka doonaya, waad garanaysaan, nin dhallinyaraa oo ganacsadaa oo reer Laascanood oo Laascanood ku barbaaray baan ahay. Beeshan kursigan waxaan hadda isugu soo taagay in aan bulshada gobolka Sool oo aan wax badan ka ogahay duruufaheeda, siyaasadda gobolka ka jirta, in aan kursigaa ku metelo.
Yaryar oo siyaasadeed waxaan ku bilaabayaa waa hadalla ay yidhaahdeen niman filosofiina oo cabbiraya maamulka siyaasadda dadka doonanaya iyo dadka shacabka ah la hadlaya. Haddii aad ka gaabsato siyaasadda iyo maamulka iyo talada adigoo istaahila oo kartideedii leh oo aqoonteedii leh, haddii aad dib isaga dhigto, waxa weeye waxaad ku ciqaabnaanaysaa inay kuu taliyaan kuwa kaa hooseeya oo kaa liitaa. Reer Soolow, fursad taariikhi aynu haysannaa, fursad taariikhi ah oon hore inoo soo marin oo ah inaad la soo baxdaan dadkii saamaynaya noloshiinna, amnigiinna, caafimaadkiinna, horumarkiinna, inaydan mustaqbalkiinna iyo noloshiinna daawadayaal ka noqon ee idinku aad go'aamisaan. Waxaan uga baxayaa maanta waxaynu haysannaa fursad taariikhi ah oo ah inaynu la soo baxno guddoomiyaha xiga ee golaha wakiilada Somaliland oo ah kan maanta hortiinna taagan. Taa haddaynu ku guulaysanno, insha Allahu tacaala, waxaa xigaya inaynu ku guulaysanno kursiga ugu sarreeya ah madaxweynaha. Wax inaga hortaagana ma jiraan, wax inaga xigaana ma jiraan. Aad iyo aad baan idin mahadinayaa.